Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Saaxiibayaal, maqal habboon, ku soo dhowaada sheeko cusub oo la magac baxday Leylo iyo Lurkii Laayaanka. Sheekadan waxaa qoray Cabdinaasir Axmed Xasan Xiirey, waxaana idinla socodsiin doona anigoo ah Ismaaciil Macalin Hureyre. Sideedaba adduunyadu waa saacado qura oo marbay kuu samaataa, marna way sirgaxataa. Sheekadan Leylo iyo Lurkii Laayaanka waa sheeko dhib, lugooyo, bahdil iyo micno kaleba xambaarsan. Qaybta koowaadna sidaan ayay ku bilaabatay. Leylo oo ah gabadha ay qisadu qusayso ayaa joogtay kuna noolayd xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa intii u dhexaysay 2018 ilaa 2020 bishii labaad. Leylo ayaa markii hore ka timid magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo ilaa yaraantii ay ku soo kortay. Leylo ayaa magaalada Hargeysa u timid laba ujeedo. Mid reerkeeda ayaa wax ka ogaa oo waxay u soo aaday duq ayeeye ugu aadanayd inay soo booqato, baryana la soo joogto. Midna ayada ayay qaas u ahayd oo wiil dhowr sano ay qadka ka wada sheekaysanayeen inay u tagto si ay xiriirka muddada dheer soo dilandilaynayeen uga gungaaraan. Laayaan waa wiilka Leyla u timid, jacayl in muddaa soo qaatana ka dhexeeyey. Asna Hargeysa ayuu ku dhashay, ku barbaaray, kuna nool yahay. Laayaan Leylo ayuu ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, wuxuuna u muujiyey kalsooni iyo jacayl intii hore ka baaxad weyn. Waxa uuna ka dhigay dumar midda ugu qiimaha badan, waxa uuna dul saaray ammaan tii ugu sarraysay. Wuxuu indhaha u geliyey muraayado isaga mooyaane aynan cid kale arag. Leylo ayaa laxow dartiis qalinka ku duugtay Laayaan maahane inaan nin kaleba jirin.
Xidhiidhshaha dhiiga adaa xulxulaya, xuduudaha birka adaa ka xadreeya, dhammaan xubnahayga adaa ka xadreeya.
Laayaan waxa uu magaalada ku dhex qabaa xaas saddex carruura u haysa, laakiin nasiib darro Leylo waa uu ka qariyey. Waxa uuna u sheegay inuusan weli guursan, jacaylna u qaadin gabar iyada ka horraysa. Ma og tahay dhegayste, dhaqankiiyo akhlaaqdiyo iimaanka sharaftiyo aqoonta iyo garashadu inaan laga sinaynoo Rabbigeen addoomaha qof kastaba inka siiyey. Waxaan taas uga socdaa Leylo iyo wiilka Laayaan lagu naynaaso ee ay u qabto inay keligeed leedahay, dumar kalena ka caagan yahay. Mar hore ayuu jacaylkiisa u qaybiyey xaaskiisa iyo carruurtiisa, oo Leylo waxa uuba ka rabaa xaas labaad ama minyaro, oo haddii ay u suuro gasho sida uu wax u rabo. Saacad walba iyo sakan walba waxaa sii siyaadayey xiisaha iyo kalgacalka Leylo. Waxa ayba ilowday duqdii ayeeye ahayd oo loogu soo diray inay bila xanaanayso, mana ka ahayn dadnimo xumo ee dantaas sidaa tidhi. Leylo ayaa galab galbaha ka mid ah magaalada lagu fidsi u soo aaday, balse waxay dhaayaha saartay Laayaan oo gabar la laafyoonaya. Telefoonkiisa ayay wacday islamarkiiba, laakiin kama uusan jawaabin. Caro ayay jiq isla siisay, taleefankiina way dansatay, waxayna ahayd dabeecad ay lahayd kolkii ay xanaaqdo. Saacad kadib ayuu Laayaan ku soo celiyey taleefankeedii, balse wuu dansan yahay. Si toosa ayuu guriga Leylo u soo aaday si uu ugu kuwargalo waxa qaldan iyo halka ay wax ka qaldan yihiin. Laayaan gurigii yimid, Leylana ku qanci gabadha uu la socday inay habaryartiis tahay. Si uu jihada kaga lumiyo kuna hilmaamsiiyo waxa qalbigeeda ka guuxaya ayuu sidatan yidhi: Joogaaga dheeriyo xubnahaaga jalaqsani, jalleecada kalgacalka leh, jaahaaga quruxda leh, qosolkaaga jilicsani, jaanqaadka socodkiyo jiidjiidka laafyaha kama jeesan karayo, waan kuu jidboodaa Leylo. Leylo ayaa iyana tidhi. Intaasa inoo joogta qaybta koowaad ee sheekada Leylo iyo Lurkii Laayaanka. Lana soco qaybta labaad ee qisada. Waa Ismaaciil Macalin Hureyre oo sheekada idinla socodsiinaya oo idin leh isma dhaafno.